Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay dood ay laba xildhibaani ku soo bandhigayeen qorshe siyaasadeedka ay doonayaan inay wax ugu qabtaan bulshada deggan gobolka Maroodijeex. Murashaxiinta doodani loo qabtay oo kala ahaa Injineer Maxamed Jaamac Shiina Koodbuur oo u ordaya jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar oo isna u taagan jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka degmada Hargeysa. Madasha doodani ay ka qabsoontay oo ahayd xaafadda Maxamed Mooge, labada xildhibaan oo mid waliba uu soo bandhigay qorshaha uu doonayo in bulshada tani uu wax ugu qabto.
Magaalada Hargeysa waa magaalo aada u weyn, dad aada u fara badan baa ku nool oo hadda lagu qiyaasayo inay 1,700,000 oo qof yihiin. Waxaynu aragnaa gaadiidka magaalada jooga inta uu tiro leegyahay. Waxaynu ka wada warqabnaa dariiqyada aynu haysanaa inta ay laaleegyihiin. Ay tahay maanta annagu waxaan filayaa xildhibaanada maanta taagani nasiibka ay leeyihiin waxa weeyaan iyagoo ka dheragsan baahiyaha taagan, iyagoo og shacabka dareenkooda, iyagoo aaminsan in ay wax ka qabanayaan baahida ay golihii degaankii ka horreeyey ama ilduufa ku dhaafto ama si kaleba ha ku dhaaftay ay waxba ka qaban waayeen, in aanu maanta annagu nasiib u leenahay. Maanta anigu waxa aan ogahay oo aan dareensanahay baahida dhabta ah ee magaalada Hargeysa ay u baahan tahay iyo weliba sida wax looga qaban karo. Haddaan ka soo qaato waxyaabaha muhiimka ah ee ay dadku marka ay ama qurbaha ka yimaadaan ama kuwa gudaha joogaaba laba waxbay ka hadlaan oo dadka aada ugu mudan, waa waddada iyo qashinka. Waa labada shay ee marka magaalo la sheegayo ama caasimad la sheegayo ay ishu ku dhacdo. Dakhliga dowladda hoose ka soo baxaa aada buu fara badan yahay. Anigu shaksi ahaan ma garanayo si ay u shaqayn doonto, laakiin qorshahayga ama muhiimka ii ahay waxa weeyaan haddii Ilaahay i keeno golaha deegaanka ee Hargeysa oo aan xildhibaanada kale soo baxayana aan doonayo weliba inaan la wadaago oo qorshahaasi sidii uu u socon lahaa aanu u suuro gelino. Marka tantaa uga socdaa waxa weeyaan degmo weliba cashuurta ayada ka soo baxa in dib loogu celiyo, oo cashuurta Maxamed Mooge ka soo baxa la eego ta Maxamuud Haybe ka soo baxda, la eego ta ka soo baxda Axmed Dhagax. Degmo weliba iyadu ay lacagtii iyo cashuurtii ay bixinaysay ay dib ugu noqoto.
Kulankeennan oo ku saabsan wixii su-aal qaba ama isbarasho aynu isbaranayno haddaanu nahay musharaxiin u taagan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Marka taa waad ku mahadsantihiin, xorna waa u tihiin inaad wixii su-aale aadna weydiinaysaan weydiisaan, ha adkaato ha fududaato, inaad su-aalahana weydiisaan oad ku qanacdaan waxaan u taaganahay iyo waxaan u soconno iyo waxaad doonaysaan. Taasuna haddii ay suurto gasho in mar kastaba dhacdo oo musharaxiinta maanta taagan iyo kuwa dambeba dooda caynkan oo kale ah loo sameeyo, waxaan u malaynaya qof waliba intaan la gaadhin maalinta doorashada isagoo og qofku dooranayo iyo wax ku dooranayo in la gaadhay waxaynu doonaynay. Marka anigoo saa uga dheragsan oo la socda, marka waxa aan mar kastaba aan jeclaa inaan marun dadkayga iyo dalkayga usoo noqdo oo aan wax u qabto wixii aan markaa soo kororsaday iyo wixii dee karti ahaan aan isleeyahay waad qaban kartaa aan u qabto. Ta ugu weyne markaa igu dhalisay inaan isu sharaxo golaha wakiilada waa taa.
Intii ay doodda tani ay socotay waxaa su'aalo kala duwan lagu weydiiyey murashaxiinta, kuwaasi oo la xidhiidha baahiyaha ay bulshadani ay tabayso, iyagoo markaasi xildhibaanaduna su'aalahaasi si waafi ah oo kalsooni badan ay ka muuqato ay uga jawaabeen.
Xuseenow, waad arkaysaa magaaladii, in badanna waad sheegtay inaad kusoo noqnoqotay, waddooyinkeedana waad arkaysaa. Waxaanu kaa doonaynaa waddooyinka magaalada iyo wixii aad ka qabanayso qorshaheeda oo cad iyo si aad wax uga qabanayso iyo muddada aad wax kaga qabanayso, saddexdaba inaad noo qorshayso.
Waxaan filayaa Hargeysa waddooyinkeedu burburka waxa ka daran waxaan jirin Nidaamkii la odhan jiray town plan, in waddadu halkii ay ku habboonayd la mariyo. Marka waxaan su-aashaa kaga jawaabayaa inaanay sanad iyo laba toona sida aynu doonaynay ee ay in badan oo inaga midi maskaxdeennu ay ku fekerayso inaynu helo magaalo laamiyalahoo shaaricyadeedu iftiimayaanoo in ay wakhti qaadanayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in waxyaabaha ugu horeysa haddii Ilaahayna keeno oo aanu doonayno inaanu xoogga saarro inay yihiin in horta marka hore intaan waddooyinka loo gelin in halkii waddada laga sameeyey la nidaamin lahaa oo dib loo eegi lahaa magaalada halka ay waddadu kaga habboon tahay halkaanay kaga habboonayn.
Xaafad Maxamed Mooge ka tirsan oo Digaale la yidhaahdo oo adigu 2014-kii la dejiyey oo wadadeeda inta la yidhi waddaa laydiin samaynaya, buuradabadood dad la geeyey oo maati oo jilicsan oo buuradabadood inta la geeyey meelay dhakhtar usoo maraan iyo meelay gaadhi usoo maraan iyo meelay booyadihii xitaa biyaha qaadayay ay diideen.
Xaafadda Maxamed Mooge iyo xaafadda Digaale inay xaqdarro badan xaafadda Maxamed Mooge tirsanayso waan ogahay, waan la socdaa. Horena waxaan u idhi haddii aan ku guulaysto xilka xafiis gaara ayaan ka samaysan doonaa xaafadda Maxamed Mooge si aan codkooda u dhagaysto iyo tabashadooda ugana doodo ugana gudbiyo golaha wakiilada.
Dowladda hoose cashuuraad waxaa had iyo jeer aad aragtaan iyadoo dowladda hoose shaqaalaheedii uu maxaan ku dhahdaye lacag la'yahay oo lacag la siin waayey. Nimankan dowladda hoose joogaana ma cunaan xaqiiqan cashuurta inta badan ee waxay cunaan dhulka, taasi way wada caddahay. Horta waxaan jecelahay inaad dhulkii noo nabadgelisaan. Sideebaad markaa aad ku dhisaysaan idinka oo weliba si staticaliya oo figurisa noo sheegaya waxa ku baxaya iyo nidaamka aad u maraysaan inaad noo sheegtaan ayaan su-aasha koowaad ka dhigayaa.
Kooban tahay dowladdeena hoose waxay dadka u qabataa aad bay u kooban tahay. Marka taana bal waxaan doonayaa marka aanu tagno sharciga u dejisan eenu ogaano sidii haddaan wax ka bedeli karno inaanu ka bedelno, hadday biyo noqoto, hadday laydh noqoto, hadday deegaameyn noqoto, hadday waddooyin noqoto, hadday xashiish, wax walba waxaa loogu talagalay in dowladda hoose qabato. Waana ta la doonayo iminka inaynu dib ugu soo celino gacantii dowladda hoose haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo, dhulkii danta guud ahaa wax lagu hayaa weerar, weliba qolada dowladda hoose. Imika waxaynu ognahay xilligan kala guurka in baloogyadii dee waa kuwii lahaabay isku caddaynay lahaa, annagoo xiiqsan baanu laba baloog habaynay. Markaa bal sidaad u ilaalinaysa dantaa guud, xataa simbal imika marka doonaysa inaad guri dhisato, waaxda ku qusaysa waxay samaynayaan markay ku yimaadaan waxay ku odhanayaan 2 mitir anu kaa waddada kuu raacine, noo dhib wax. Markaa dhulkaa danta guuda sida loo ilaalinayo, istaraatiijiyadda u maraysaan, sida loo rikoord garaynayo ee uu ugu jirayo gacanta dowladda, bal taana wax kaaga qorshaysa maan guddiyo.
Waa markii ugu horreysay ee magaalada Hargeysa murashaxiin u ordaya jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo deegaanka degmada Hargeysa ay bulshadu su'aalo la xidhiidha waxyaabaha ay qaban doonto ay weydiiyeen tan iyo intii lagu dhawaaqay in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay ka qabsoomayaan Somaliland 31-ka bisha Meey. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.